Akhwaati, soo dhawaada. Waa walaashii Uma Mansuur. Maanta waxaan rabaa buskudkaas yar aan kasoo tuurnay, saasuu noogu soo baxay. Akhwaati, kusoo dhawaada. Birta buskudka kuma aanaan sameyn, bahali yareeraayo Soomaaliya buskudka lagu sameyn jiray, caagag yaraa ku sameeyey. Buskudkaas yaraa maanta kasoo tuuray. Marka waxaan rabaa buskudkaas yarkaa inaan in la wadaago. Akhwaati, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh buskudkaas sida aan maanta u sameeyey kaalaya ila fiirsada, kaalaya ila arka. Soo dhawaada, koobkiina shaaxa soo qaata, gambarkiina soo dhaweysta. Buskudkaas Uma Mansuur siday u sameysato, qofba sibuu wax u samaystaaye, bal Uma Mansuur sideebay u samaysatay? Kaalaya akhwaati, ila wadaaga. Kaasa halkan waxaan ku haysanaa ukuntaas, waa ujeediin, 15kaas xabo oo ukunaha meesha ku haysanaa. Akhwaati, wax allaal waxa buskudkan u baahnaynaa rabaa inaan idin tuso waa ukuntaas, waa ujeediin akhwaati, aan haysanaa waa baakeedka dhan. Halkan waxaan ku haysanaa akhwaati, waxaan ku haysanaa, maxay ahayd, ii sheeg, carfisadii. Intan waxaan ku haysanaa, maxay ahayd, keega bahasha lagu daro oo keega qabiirkiisa. Halkaas waxaan ku haystaa hayl. Inta waxaan ku haystaa akhwaati subaga oo rootiga la marsado, qofba siduu u yaqaano, oo laba xabo aan haystaa, oo labadaas xabo isdul saarana aan u baahanahay. Inta waxaan ku haystaa sokortaan ku sameynaya, waa halkaas xabo oo sokorta ah aan u baahanahay. Akhwaati, waa ujeediin. Halkan waxaan ku haystaa akhwaati burkaan aan ku haystaa. Burkaanaan rabay inaan ku sameeyo, laakiin burkaan waan iska bedelaa. Burkaan burka madoobaan qaadanaa, gadaalaan idinka tusi doonaa. Ka hadda waxaan soo qaata akhwaati baaldigeygii ama beeshinkii yaraa ku qasan lahaay, caagan ku qasan lahaay. Haddana waxaan bilaabaa akhwaati ukunta inaan kusoo wada shubto. Ukunta dhan halkaan aan kusoo wada ridanayaa. Dhammaan ukunteydan soo jajabsanaa, halkaan ukunta dhan kusoo ridanayaa. Waa kaas akhwaati, ukuntii aan jabsanaynaa, halkaas ku ridanaynaa. Videogan codka gadaalaan ka saaray akhwaatii, ka raali noqda. Waagii intaan video kanaalkayga aana kasoo muuqan jirin aan sameeyey buskudkan, laakiin inaan soo geliyo aan lasoo daahay. Hooyo ilmo yar iska haysato, haddana iska shaqaysato, waxaa mashquulka iska badan YouTube-ka, waxaa rafaadka laga maraayo. Videogii duub, haddana soo edit gareey, haddana soo geli, saas ay tahay haddana qofku daawanayo ama maaragtay waxaa waaye malahanoo iska ogtihiin akhwaati. Anaga YouTube-ka waa iskaga cusubnaa, weli waxna daawado ma haysano, laakiin sabraa sidkiisa hela. Waa iska sabreynaa. Maxaa la sameynaa? Daruufaa meeshana keentay. Yaa nin walba waxaa la yiri siduu asaga maaragtay salaadisay kuu tukataa. Waxay Soomaalida waxay dhaheen salaada siday kuu qabataa loo tukadaa. Ka hadda sheekada waxaa waaye wax walba maaragtay sidii maaragtay ay kuu qabataa loo sameeyaa. Marka waa iska sabreynaa, maalina insha Allah dad badan oona daawada heli doonaa haddaan noolnahay. Haddana akhwaati ukunteydii dhan halkaasaan kusoo wada shubtay. Kadibna sokortii iyo ukuntii aan hadda rabaa inaan isku daro. Sokortii aan kusoo gedisanaynaa. Waa kaas hadda sokortii aan furanaynaa. Sokortii aan rabnaa inaan akhwaati halkan kusoo gedisano. Waa sokorta budada ah oo keegaga iyo waxaas korka xataa looga daro. Ujeedin akhwaati, halkaasaan sokortii kusoo gedisanay. Waa kaas akhwaati, sokortii aan halkaas ku gedisanaynaa. Akhwaati, sokorteeni aan ku gedisanay hal xabo oo buuxdo iyo waxaan isticmaalayaa xabad kaleeto aan haaf yar ka isticmaalayaa. Laba xabo dhan ma isticmaalayo, waa hal buuxdo, mida kaleeto haaf yar aan ka isticmaala akhwaati. Waa hal iyo bar, hal sokoroo xiran iyo midii kaloo haafka ahayd waa akhwaati. Marka waa kaas akhwaati, ujeedin sokorteeni iyo ukunteeni isku soo daranay. Halkaas hadda sokortii ukuntii ku haysanaa. Haddana akhwaati waxaan rabaa inaan kusoo shubto heylkii, aan rabaa inaan ku darsado. Heylkii aan ku darsanaynaa akhwaati, iyo waxaan ku darsanaynaa carfisada maaragtay loogu talagalay aan ku darsanaynaa. Waa kaasa yaa sokortii oo carfisada loogu talagalay vaniliyada aheedaan kusoo darsanaynaa. Marka iyo heylkeeni aan kusoo darsanaynaa carafta. Buskudka waxa fiican inuu caraf.
Inuu noo carfaan rabnaa. Subagii oon soo dhalaaliyaan kusoo shubanaya, akhwaati. Subagii waan soo dhalaalsaday, toos bahalkaasaan kusoo caagiisaan kusoo dhalaaliyey. Waa kaas, akhwaati, subagii aan ku shubanay, waa ujeediin. Carfisadii keega loogu talagalana waa ku darsanay. Haddana, akhwaati, waxaan ku darsanaynaa heylkii aan ku darsanaynaa. Waa ujeediin, akhwaati, heylkii aan ku darsanaynaa, heylkii aan, akhwaati, ku darsanaynaa. Istoo wax fiicana iyo wax yaraa iiga dul daatay, laakiin dhib ma lahan. Marka waa kaas, akhwaati, heylkeeni aan kusoo darsanaynaa, akhwaati, waa ujeediin. Adduunkeeni dhan waa heylkii, waa carfisadii, waa heylkii, waa carfisadii, waa ukuntii, waa sokortii, waa subagii. Intaasaan isku soo darsanay. Haddana mashiinkeeni aan soo qaadanay, waa qasanaynaa. Adduunkana waxaan rabnaa inaan isdhex gelino, isku qasnaa rabnaa. Qof walba waxaa waaye buskudka wuu samaystaa. Soomaaliyana buskud iyo xalwo ma deyneyne, laakiin qof walba siyuu u samaystaa. Marka aniga Umu Mansuur ahaan sidaana u samaystaa. Marka maanta waxaan jeclaystay sidaan u samaysto buskudka inaan la wadaago. Marka waa kaas, akhwaati, mashiinkeeni aan soo qaadanay, saasaan u qasaneynaa, saasaan u qasaneynaa, akhwaati. Waxaa dhan waxaan rabnaa inaan isdhex gelinaa rabnaa oo adduunka dhan isku keen dhex galaan, iskugu keen milmaan aan rabnaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaas, akhwaati. Waxaan idinka codsanayaa si walaaltinimo leh inaad subscribe-ka ii saartiin, like ii saartiin, ii share garaysiin. Waa walaashiina, ku faa'iideyso. Adiga waxba kaama dhibaayo, lacag kama bixinayso, laakiin aniga faa'iidaan ka helaa. Marka hadda waa kaasaa, waa iswada dhex gasheen wixiini oo dhan, waa noo diyaar. Haddana waxaan soo qaatay, akhwaati, caano booro. Waxaan soo qaatay 3 qaado oo caano booro aan soo qaatay. Caano booriyaan ku shubtay, waa saddex qaadada saddexdeeda oo caano booro ah aan soo qaatay. Caano booriyaan ku qaseynaa haddana, caano booriya haddana ku qaseynaa, akhwaati. Haddaa rabto waa ka dhaafi kartaa, laakiin in caano booro inaan ku qasaan jeclahay. Caano booriyaan ku darsanaynaa, akhwaati, haddana kula sii qaseynaa. Marka hore xataa waa ku darsan kartaa daarta qasamayna, laakiin aniga maxay ahayd, muhiim ma ahan sidaa u kala hormarisid uun. Muhiimadda waxaa waye inaa intaas isku soo qasatid. Marka waa kaasaa, waa isku qasanaynaa si fiican. Aan rabnaa inaan isku dhex gelino soo buskudka buskud qurux badan oo noogu soo baxo, akhwaati. Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin, akhwaati, alaab yaroo jaallo ah noogu soo baxdayo aad iyo aad u qurux badan. Marka waa kaasaa, adduunkeena dhan waa soo qasanay, akhwaati, ujeediin, sidaasuu diyaar noogu yahay. Haddana waxaan sameyneynaa, akhwaati, waxaan kusoo darsanaynaa adduunkeeni oo noo diyaarsan oo si qurux badan aan usoo diyaarsanay, akhwaati, waa ujeediin. Alxamdulilah. Waxaan rabaa hadda inaan ku daro qamiirisadii, oo qamiirisada rootiga lagu darsado ama keega lagu darsado. Marka waxaan rabaa inaan isku soo qasto qamiirisada iyo qamiirka, iyo waxaan rabaa inaan isku qasto iyo inaan isku qaso iyo burka. Burkan waa burkan ku bedeyshtay, maadaama burkii hore burkaana ka madow. Burka madow waa bur aad u caafimaad badan. Marka qamiirisada iyo burka waa isku qasaa, ma fahanta, ayagoo is soo dhexgelinaa. Qamiirisada iyo burka inaan si soo dhexgeliyaan rabaa, akhwaati, si fiican ay iskugu dhex galaan. Kadib aan meeshaan ugu soo shubano. Marka hadda waxaan isku soo qasanaynaa qamiirisadii iyo burkii aan, akhwaati, isku soo qabsanaynaa, waan isku soo qasanaynaa. Marka maasha Allah tabaarakallah. Marka aad iyo aad ay, akhwaati, u fiican tahay in marmarka qaar maaragtay laga soo tuuro buskudkeenii iyo xalwadeenii aan ku alaabtii aan kusoo kornay. Asaa waxaan anakaa cuni jirnay moogta, waa waxaan caanka ku nahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, akhwaati, waxaan isku daraynaa saxankaasaan soo qaatay, qamiirisadii aan ku shubtay ama qamiirkii aan ku shubtay, qofba soo u yaqaano. Qamiirkeena halkaa shab aan kusoo siisanaynaa, hal qaado weyn aan kusoo shubtay. Kadibna burkii aan ku dul shubay. Burkaas dhan waa wada isticmaaleynaa, akhwaati. 2 kiilo oo buskud aan sameyneynaa, akhwaati, waa 2 kiilo. Bacdaas waa 2 kiilo, mafahant? Labadaas kiilo oo buskudka aan sameysanaynaa. Buskudka waxaa waye ilmaha iska jecel yihiin inay iskaga casriyeystaan. Marka caagooda intaa ugu shubatid oo daboolkooda aad jag u siisatid, Aa meeshaas u dhiganaysaa, markaasay iskaga cunayaan markay u baahdaan. Ani ilmaheyga aaday buskudka u jecel yihiin. Inkastoo caafimaad ma ahan, laakiin marmar way fiicantahay in layska sameysto. Ayakaaba maalin walba cunaynba, inta maalmaha ugu horeysa iska xiiseynayaan. Qof markuu kuusoo martiyana, koob shaax oo qaleel inaa u keentid waa laga fiican yahay. Marka waxaa la dhahaa gaarida waa midii goos gurigeeda laga helo wax gooska la saaro. Marka waa kaas, hadda burkeeni aan ku gedisanay, waa ujeediin, burkeeni aan ku gedisanaynaa. Burkeeni aan akhwaati kusoo wada shubanay. Waa kaasaa burkeeni dhan halkaas ku shubanaynaa, waa ujeediin walaalahayga sharafta leh, burkeeni halkaas kusoo shubanay. Waa burkii halkaas kusoo wada shubanay. Marka haddana waa qasanaynaa, gacantaan la galay, gacantaan ku qasayaa, makiinad ma ku qasaayay. Hadaa rabtid adi makiinad waa ku qasan kartaa. Ani gacanteydan soo dhaqday, marka gacanteydan ku qasanayaa. Hadaa rabtid gacmo gashi waa gashan kartaa, laakiin aniga ma jeceli. Marka sidaasaan u qasanayaa akhwaati, waa ujeediin baaldigeena soo noogu buuxsay. Marka burka inta noo hartana gadaalaan uga shubanaynaa. Marka waa kaas akhwaati, waa ujeediin, sidaasaan iskugu qasaysaa, iskugu rafaaqaysaa. Burka waxaa waay muhiimadiisa maxay ahayd buskudka iyo bur oo dhanba in qasitaanka waa. Markaa wax si fiican aa u qastid wuu kuu hagaagaa. Markasta oo qasitaankaada fiican yahay, adigana wax qurux badan aa kuu soo baxaayo. Marka hadda waa kaasaa, si fiican aan rabnaa inaan isku dhexgelino adduunka dhan oo aan iswada dhexgelinaa rabnaa, si ay wax qurux badan meesha uga soo baxaan. Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeedaa, sidaasaan isku soo dhex gashanay, aan isku maaragtay isku aan u cajiimaneynaa, waxaan dhan oo isdhex galaan rabnaa. Jileec waa ujeedaa, laakiin burkeeni weli waan haysanaa. Burkeeni aan kusoo shubaneynaa hadduu aad nooga jilco si aan ugu adkeysano. Marka waa kaas akhwaati, sidaan iskugu qasaya soo uma jeedin, saasaan isku soo dhexgeliyey. Meelna lama rabo inay qoyanaato, meelna inay qalalnaato, meelna inuu roob ka da'o, meelna uu roob la'aan noqdo lama rabo. Sidaasaan akhwaati iskugu soo wada qasay, waa ujeediin. Sidaasaan iskugu qasay akhwaatii. Shaxshax waa kaasaa, shaxshax ee noo noqotay. Yaa marka maxay sidaasaan iskugu soo qasanay, adduunkeena isku dhex gashanay. Rafaaqitaanka aad uu muhiim u yahay. Qasitaanka bur oo dhan waa qasitaanka. Markaa si fiican u qastid wax qurux badan oo kuu noqonaa. Qasitaanka laakiin hadduu kaa wareero waa u dhammaata bur. Waxaa waaye markaasaa maxay wuu jilicsan yahay, inkastoo buskudka jileec waa laga rabaa, laakiin aad inuu jilcana lagama rabo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah akhwaati, waa ujeediin. Meeshaasaan isku soo dhex gashanaynaa, gacmahayga xataa kama fuqayo, waa ujeediin. Marka hadda waxaan rabnaa inaan sameyno burkeeni aan ku darsanay, aan reebanay, burkeeni aan reebanay aan akhwaatii ku darsanay. Waa burkeeni aan reebanay. Marka waa kaasaa akhwaatii, burkii aan reebanaa rabnaa aan ku darsanaynaa wax yar suu noogu adkaado. Aad inuu u jilcana lama rabo, ma fahantay? Marka kasiraan reebanay, marka kastii hadda kor uga darsanaynaa soo wax yar noogu adkaado, maadaama caagado yar ku sameyneyno. Waa ujeediin, aad inuu u adkaado buskudka ma fiicno, aad inuu u jilcana akhwaati ma fiicno. Meel dhexdhexaada loogu talagalay buskudka inuu ahaado. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin sida quruxda badan uu noogu soo baxay. Yaa sida quruxda badan uu noogu soo baxay waa ujeedaa. Marka waa kaas, haddana burkii waa kusoo darsanay, haddana waa kusoo darsanay akhwaati. Sababta waxaa la rabaa gacanta qof gacanta inuu ka fuqo waayo, ma fahanteen? Gacanta inuu ka fuqaan rabnaa. Hadduu gacanta ku dhego lama sameyn karo. Marka waa inuu gacanta ka fuqo. Marka akhwaati, maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin sida hore hadda wax yar uu nooga adkaaday oo miliq miliqii hore ma Ahan. Marka maasha Allah, buskudka waxaan ku dhahay caadi ma ahan, si qurux badan oo maaragtay buskudka u sameysanaynaa aqwaati, haduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka hadda caagadaheena yaryaraan soo qaadana, caagadaha noocaas waa kuwa idiin sheegayay, Soomaaliya inta badan laga helaa. Birti buskudka ma ii taalo akhwaati, caagadaheygaasaan kusoo sameysanaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaasaa la saxankaasaan soo wada saarsaarana, kusoo wada cabiranayaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, akhwaati, waa ujeedin sida quruxda badan uu noogu soo baxay. Aadna noogama jilcano, aadna uma adko, meel dhexdhexaadaan ku dheh. Caagadaha marka kala nooc nooc waay, marka noocba maraan ku sameysanayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kulligood midba maraan ku sameyneynaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, aaday u kala duwan yihiin bahalahan caagadahan. Marka hadda noocaan nashqadaana rabaa inaan ku bilaabo, nashqado kala duwan waay, aad iyo aaday u kala duwan yihiin. Marka aad iyo aaday aqwaati u kala duwan yihiin, waa ujeediin. Bahalkeeniyaan soo cabirnay, bahalkeeniyaan soo cabiranay akhwaati, waa ujeediin. Halkaasaan ku cabiranaynaa. Waa inaa saas isaga dhan iskula sintid oo saas ugu cabirtid. Markaas wuxuu noqonayaa si qurux badan, nashqada way soo baxaysaa akhwaati. Marka waxaa waaye makiinadaa ka fudud, laakiin ani makiinada iima taalo. Marka kuwaana ku sameysanaa. Waxaa waaye waxaa haysatid leh aa adiga leedahay, wixii gacantaada ku jiro leh maaragtay aa wax laga samaystaa. Qasab maa inaad dukaan inta tagtid hadda iyo kow aa wax soo gadid ama aa wax qarash isgelisidoo aa wax raadsatid ama deriska soo qaadatid. Marka kuwaanaa la haystaa, kuwa waxaa haysatid aa wax laga dhigtaa. Marka nashqada hadaa rabtid waa iska bedeli kartaa, qasab maaha inaa nashqadii ku wada sameysa halka nashqad. Laakiin waa ujeedin aqwaati, ayaka waxaa waa cilada ay leeyihiin gacantaa lagu sameynaa. Markaas ma awoodeysid wax badan inaad sameysid, because maxay ahayd, waa ku daaleysaa maanta dhan. Makiinadaa ka fudud. Marka makiinada ma haysano, caagadaheenaasa kusoo sameysanaynaa. Weli isla nashqadii aan wadaa, nashqadan waaba ka helaba, qurux waay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, weli nashqadii aan wadnaa, waa ujeediin aqwaatii. Meeshaasaan kusoo gureynaa inaa waxaan rabnaa soo buuxsano. Maxay saxankeena, saxamankeena dhan waa buuxsaneynaa. Waa kaasaa, aad iyo aad wuxuu ugu soo baxay si qurux badan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, saxanka aada u weyn laakiin waa buuxineynaa, aan buuxineynaa saxanka, ma fahanti? Saxanka waa buuxineynaa, aada u weyn laakiin waa buuxineynaa saxanka. Marka waa kaasaa aqwaati, waa ujeediin sida aan u sameyneyno. Marka meeshaasaa maxay ahayd, markaasaad la soo baxaysaa alaabtaada, kadibna halkaasaan dhiganaynaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, aqwaati, adduunkeeni waa kaasaa. Hadda waan iska bedelnay, nashqad kalaan hadda soo qaadanay. Marka hadda nashqadaasaan ku sameyneynaa, nashqad kalaan hadda soo qaadanay, waa kaasaa, kaasaa ku sameyneynaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ma ujeediin aqwaati sida maxay ahayd quruxda badanaa howsheena u wadano. Mar dhow saxankan wuu buuxsamayaa. Marka maasha Allah, saxamadeena dhan sidaasaan usoo wada diyaarsanaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah, meeshaasaan wixiina dhag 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 kusoo siisanaynaa. Marka hadduu wax yar iga jilcanaa lahay burkeyga, buskudka hadduu iga jilcanaa lahay, mayaanu ku sameysan kari lahayn caagadaha. Marka aaday muhiim u tahay inuusan kaa jilcin, sababtoo hadhowti ma kuu hagaagayo hadduu kaa jilco. Marka waxaa waaye wax walba haddaan la isku dayin oo la baranin, waxaa waaye maxay ahayd dhibkeeday leedahay. Marka maanta hadduu kaa halaabo, beri wuu kuu toosaa. Beri hadduu kaa halaabo, beri dambe wuu kuu toosaa.
Aham shay, muhiimadda waxaa waaye isku dayga. Qofkiina wix isku day. Haddana waa ujeedaan, waati waa iska bedelna, nashqad kalaan soo qaadanay. Nashqadaas kalaan waati haddana soo qaadanay, nashqadaas aan ku sameysanaynaa. Waa kaasaa. Marka meelahaas maaragtay dhan maxaaba ku geynayo, makiinad raadi, meelahaas tag maanta dhan. Alaabtaadaas yartaa, caagadahaadaas yartaa aan ku dha, meelna weynna kaama rabaan, meel yaraa iska dhiga kartaa. Xafishna ma kugu dilayaan. Buskudkaadana dhag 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 aa ku siisanaysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa. Aad iyo aadaa maaragtay ee maxeedu ugu soo baxayaan buskudka in lagu sameeyo. Ani waagi hore waxaan u malayn jiray buskudka inaysan ku fiicnayn ayaka in lagu sameeyo birta buskudka maaragta lagu sameysto, laakiin aad iyo aaday u fiican yihiin. Aad iyo aad inaa baalahaas yarkaa dhag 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 ku siisid, inaad dee maxay ahayd gacantaas ku daaleysa ma ahane. Sida kaleeto waa bashbash ku dha, waa bashbash, waa si maaragtay loo bagayaa. Laakiin wax yar 2 kiilo markii la dhaho, bahashaas caagadahaas yaraa lagu sameynaa, waqti badanaa kaa galaya, ma fahante? Marka waqti aad iyo aad u fara badanaa kaa galaya, laakiin waxaa waaye adigana waqti badan uu buskudkan ku heenayaa. 2 kiilo oo bur ahaa laga sameeyey. Marka waqti aad iyo aad u fara badan oo adigana ku heenaya. Baaldigaada intaa dhab ku siisatid aa ilmahaada meel u dhiganaysaa. Marka akhwaati, waa kaasaa. Saxankii aan soo wada saarsaaranay, waa ujeediin, sidaasuu noogu soo baxay. Saxankeeni aan kusoo wada camiranay. Marka waa kaasaa. Haddana dabkii aan gashanaynaa. Waxay ku xirantahay adiga iyo uunigaada intuu yahay. Aniga 200 aan u geynaa. Qof walba dabkiisa asagaa oo kuleylkiisa iyo intuu awood leeyahay, dabkiisku awood maahan. 200 aan u geynaa, akhwaati. Waa kaasaa. Saxankii aan soo wada saasaaranay kulligood, halkaasaan kusoo wada camiranay. Dhowr saxan ay noo noqdeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin akhwaati sida quruxda badan ay noogu soo baxeen. Saxankeenii aan kusoo wada camiranay. Kadibna maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aadaa maaragtay aan uga helay siday kusoo baxeen. Marka burka haddaad si fiican iskaga qasti, wuu kuu fiicnaanaa. Haddana akhwaati, waa kaasaa, way noo soo baxay. Dabkii waa kasoo saaranay. Kalarkaas dahabiga quruxda badan uu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kalarkaas dahabiga aadka iyo aadka u quruxda badan uu noogu soo baxay, waa Ilaahay nimcadiisa. Waa kuwaasaa, sidaas quruxda badan ay noo noqdeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa intaan haysan inuu siiyo, inta dhibaataysan inuu maaragta u gargaaro oo wax kheyr qabo uu siiyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aaday qurux u noqdeen, si qurux fara badan ay kusoo baxeen, maba laga sheekey karo. Dhadhankiisana dee yaa kuu sheegaya, dhadhan yaroo wuxuu yeeshay aan inaba caadi ahayn. Iyo waxaan ku dhahay caraf caraf yar waxa kasoo carfayaan carfisadii iyo adduunkii oo dhan. Kadibna maxay sidaas quruxda badan uu noogu soo baxa, akhwaati. Waa kaasaa, saxankaasaa kusoo ridana, akhwaati. Waa ujeediin, saxankaasaa kusoo wada ridana. Waa kaasaa buskudkeenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Akhwaati, videogan videoga xiga intaa ku kulmi doona, akhwaati, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh bashbash iyo baraaraa inkaga tegaya. Please subscribe, like, comment, share-ka waa xaggiina. Asalaamu calaykum.